Meel kasta ee noogala baahdo, meel kasta ee ummadda Soomaaliyeed mushkilo iyo problem iyo dhib uu ku heesto, gacanteennu inay gaarto waay, lugteennu inay gaarto waay. Yes, waa dareemi karaa. Dabcan waxaan ku shaqaynaynaa ama ku shaqaynaysaan daruufo adag oo wakhtiyada qaarkood runtii waxyaabihii adeegyadii aasaasiga ahay oo loo baahnaa, heerkii loo baahnaa aysan gaarsiisnayn, kuwa qaarkoodna lagaba yaabo inaan lahayn, kuwa qaarkoodna laga yaabo inaan haysanno. Laakiin taas naga reebi mayso. Haddana waxaan u dhaarannay inaan ilaalino qarankeenna. Waxaan u dhaarannay difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan u dhaarannay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u dhaarannay xaqiijinta amnigooda iyo badqabkooda. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka waa mas'uuliyadna saaran, waa mas'uuliyad aan dareeska u gashannay, waa mas'uuliyad aan uga soo fogaannay qoysaskeennii, carruurteennii iyo guryaheennii. Waa mas'uuliyadda aad ugu jirtaan qorraxda na aad u taagan tihiin, habeen iyo maalinna aad u socotaan. Dhulka aad soo marteen intaanoo dhan gaadiid may saarneen, gaadiid bay ku socdeen. Inta aad gaadiidka saarneedeen, intaad lugaynaysaan yaa badnay? Gaadiidba lama arkin. Yes, sababta marka taa aan u doorannay ma ahan inaan interest gaara iyo hal qof ee danihiisa shakhsiga ka shaqaynaya naga mid ma aha. Sababta aan u dooranno taas waxa waaye muwaadiniinta Soomaaliyeed inay amni helaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed inay sharaf iyo cisi ku noolaadaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed inay nabad galaan naftooda iyo maalkooda. Annagoo la kaashanayna Allah, waxaa nagala rabaa marka in aan ka dulqaadno nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo dhiigga ummadda bannaystay. Waa arkayseen halkaan marka jugta looga waday si ay isu tusiyaan weli inay dhibaatadoodii iyo mushkiladoodii ay nooshahay, gumaadka ay ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ay ku samaynayeen, ayagoo cid ay kala saarayaan aysan jirin. Cid ay kala saarayaanna ma jirto ilaa mid ka miduhu uu jiriyo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, hawsha noo taal way culus tahay. Qof walba waxaa laga rabaa marka taas waan hubaa, shakina iigama jiriyo, waayo wax badan iyo goobo badan oo aad cadowga ka kicinaysaan ayaan goobjoog u soo ahaynay. Inaad la dagaalantaan way idinka go'an tahay, waa naga go'an tahay, waana la dagaalami doonaa idanka Ilaah. Laakiin waxay u baahan tahay muraal, waxay u baahan tahay isku duubni, waxay u baahan tahay kala dambayn. Dagaal in lagu guulaysto waxaa ka horreeya inay saxan tahay jaranjaradii ciidanka laga rabay, kala dambayntii iyo nidaamkii iyo ismaqalkii ciidanka laga rabay. Taas haddaan xaqiijinno, wax kasta ee guul ah gacanteenna ayay ku jiraan, waana xaqiijin karnaa inaan adkaano. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiya ayagana tiimka sancada runtii oo halkan iiga muuqda, oo runtii ayaga la'aantood haddaysan ahaa lahayn caqabado badan iyo culaysyo badan ay naga hor imaan lahaayeen. Dhinaca kalena runtii waa soo arkay minooyinka ay ka saareen dhulka. Haddii aad aragto inta ay la eg yihiin iyo tiro inta ay la eg yihiin, wax caadiya ma aha. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sideedaba sancada waxa loo aasaasay waxa waaye waa marna in ay xanibyada iyo muxuu ahay ii sheeg marinada cadowga ay jarto, marna waxaa loo aasaasay inay fududayso socodka ciidanka oo ay u noqoto indho ay u noqoto.